Gabdhuhu gabdho ka mida oo youtuberley ah inay maanta gobol iyo magaalo diyaarad inta ka soo raacaan wiil yar oo youtubera oo time rifrif leh.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Qofna waxaa u rajeynaya isagoo faraxsan maalintiisa ay tahay inuu muuqaalkan isaga daawo doono. Okay, ka hor intaa u guda gala muuqaalka aan doonaya in halkan kasoo sii daayo, haddaad tahay qof cusub, nagu soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garayso, ummadan ogaa like tacliyada ah hal like muuqaalka. Sidaa ogtihiin, waxaa jiray dhowaan sheekh Soomaaliyeed oo kamid ah culummada oo ku nool Muqdisho, kaas oo muuqaal uu soo duubay oo u diray Baabajey uu dhaliyay muuqaalkaasi muran, kadib markii uu dhowaan sheegay Baabajey in weligiis YouTube-kiisa uu soo dhigin wax diinta ku saabsan. Markii Baabajey laga soo tago, isla sheekhii ayaa haddaba wuxuu kasoo hadlay boqorada Steelka iyo Haykal, isagoo sheegay inay qalad tahay in Haykal oo u safro Muqdisho, boqorada Steelkana ay ka tahay ajnabi. Sidoo kale wuxuu dhahay qalad waaye in boqorada Steelka ayadana Muqdisho ay ka safartay dhowaan ee aaday Hargeysa. Wuxuuna leeyahay laba qofoo ajnabi ah oo aan isqabin, micnaha waa qalad inay isku safraan. Haddaba sheekhan Soomaaliyeed markada wuxuu leeyahay boqorada Steelka iyo Haykal iyo lamaanayaalka xataa wuu sheegay dhiiqo ayay lugaha kula jiraan. Okay, waxaan isla daawan doonaa muuqaalka wadaadkan, kadibna bal arrintan sida ugu wacan ayaan ugu falcelin doonaa. Wuxuu leeyahay mar walba inay wax isla duuduwaan, isla socdaan waa khalad, waxay kala yihiin ajnabi. Bal indhihiina markhaatigeedii ah, sheekhan Soomaaliyeed muxuu leeyahay? La daawada.
Gabdhuhu gabdho ka mida oo youtuberley ah inay maanta gobol iyo magaalo diyaarad inta ka soo raacaan wiil yar oo youtubera oo time rifrif leh, ay timaha suxun u xiirtay, ay dabagaab ku socdo, ay Soobe iyo shaqaalaha iyo dabka iyo Saybiana iyo Tarebiana iyo Via Liberia iyo Via Roma ku wareegaya, dabagaab ku wareegaya, ay dhehaysa waa caan caan dhalay, ay dhehaysa legend legend dhalay, ay dhehaysa waxaan usoo safray saaxiibkay.
Sheekha waxaa la baray ereyada ciyaalka xaafadda, qofkan waa legend, legend, legend dhale. Ereyadii sheekha iyo ereyadii caadiga ahaa ayuu ku hadlayaa.
Waa dhaqan gaalo weeyaan, dhaqan muslin maha. Haddaba ogaada, cidda aan la hadlaynana waa cidda muslimkaa ay diinta islaamka agtoodu ay ka tahay qaali. Muslimka maanta diintiisa xaraash iyo xoolo jaban ay agtiisa ka tahay, anigu lama hadlayo, anigu la hadli maayo. Ruuxa diintiisu ay agtiisa ka tahay xaraash iyo xoolo jaban, ay diintu qiimo agtiisa ay ka lahayn, la hadli mayno. Maalin kaleaan la hadlaynaa, maalin duxan barqacad lala xisaabtami karo, asagoo aan loo dhuumanaynin ee aan la afduubaynin ee la leeyahay hebel hebel waa kan, maalinkaasaan la sugaynaa. Alcaaqil yafham, cid walba way fahmaysaa. Wallaahi diinta islaamka waa qaali. Maanta waxaan maraynaa wiilashayni wiilal ka mida, dadku waa muslimiin. Soomaali waxaan ka aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay dad muslim oo ahlu tawxiid ay yihiin. Baraha bulshada umaanaan gelin inaan cid takfiiriyo, inaan cid gaalaysiiyo, igumana arki doontaan. Ciddii aan gaaloobin, ciddii gaalowda waan caddaynaynaa inay gaal tahaan caddaynaynaa, Allaan ugu dhowaanaynaa. Waka maalin hore wiil baa wuxuu ka safray.
Okay guys, dhegihiina markhaatidii ah, wadaadkan waxa uu sheegay dhan waa maqashaan dabcan. Marka wuxuu leeyahay boqorada Steelka iyo Haykal waa qalad inay isku safraan ay isku yimaadaan. Okay, arrintaa markada sida ugu wanaagsan haddii aan ka hadlo, sheikhan isaga ah kiiskan boqorada Steelka iyo Haykal waatan ka hadlayo, ka hor waxaan u jeeday isagoo Baabajey arrintiisa ka hadlayo oo leh Baabajey weligiis wax diin ah ama diin ku saabsan YouTube-kiisa ma soo dhigin. Haatana wuxuu ka hadlaya arrinta boqorada Steelka. Laakiin sheikha wax yar haddii uu tala wado, waxaa wacneed qaab private inuu ugu sheego boqorada Steelka iyo weliba Haykal Muqdisho la joogaan, inuu u tago oo dhaho waxaa sameynaysiin wax fiican maaha, isguursada iyo wax lamida.
Laakiin YouTube ma aha masjid laisku diro. Qofka adigoo heli kara private numberkiisa amba adigoo gurigiisa uu tegi kara, to isku magaala joogaan, aniga ayagaa iska dhow maanta, maadaama isku magaalo ay joogaan. Marka isagoo uu tegi karo oo dhihi karo waxaan wax fiican maaha, inuu masjid kasoo diro muuqaal ma qurux badna. Laakiin sidiisa kale taladuu wado waa talo saxa, diinta Islaamka ma qabto. Labada qof bay ii sameynaan, Boqorada Steelka iyo Haykal iyo sheekhan waa u dhexeeya. Laakiin waxaa jecla mar walba aniga private in wax laiskugu diro. Ma jecli qofna YouTube soo fadhiisto oo ku dhaho talaa ku siina, tala loo wada jeedo tala maba ahaba. Marka ani ra'yi ahaanteeda waa taasa. Waa kana muuqaalkii ugu dambeeyay Boqorada Steelka iyo Haykal ayagoo challenge sameynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Haykal Maxamed.
Iyo aniga Maariya Abshir Maxamed.
YouTube-ka daawansana.
Waa Haykal Maxamed.
Haye.
Haddaa ku cusubta, subscribe dheh.
Haddii kalena?
Haddaa hor noola joogto, noola joog. 100 ku xiraa naga dhiman.
Subscribe nagu caawiyo dhiirigelinteeda koobaad annaga.
Soo maaha?
Markuna ka soo qaatee.
Like-tana anaa dadkayga leega saarayaan.
Like mahano.
Ha.
Ana comment iyo subscribe nagu dhiirigeliya.
Soo maaha? Haye, caawa maxaa ugu dar?
Barnaamij waxaan hayaa horta runtii
Sheekha waxyaabaha uu ku eedeynaya waxaa kamid ah, saa ujeedaa, masaafo yar isku jiraan. Wuxuu leeyahay marka isma qabaan, maxaa saa iskugu dhowdiin, iskugu dhagantihiin? Sheekha wuxuu sheegay dhowrtoo sax waaye, laakiin in YouTube message liskaaga diro waa kasoo horjeeda. Qofka adigoo heli kara private numberkiisa amba adigoo u tegi karo isku magaala joogtiini u wacdin karo, maaha inaa muuqaal wax kusoo dirto. Taladeedu waa taasaa. Idinka taladiina bal commentiga nugula wadaag. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga.
Gabdhuhu gabdho ka mida oo youtuberley ah inay maanta gobol iyo magaalo diyaarad inta ka soo raacaan wiil yar oo youtubera oo tima rifrif leh, ay timaha suxun u xiirtay, ay dabagaab ku socdo, ay Soobe iyo shaqaalaha iyo dabka iyo Saybiana iyo Tarebiana iyo Via Liberia iyo Via Roma ku wareegaya, dabagaab ku wareegaya, ay dhehaysa waa caan caan dhalay, ay dhehaysa legend legend dhalay, ay dhehaysa waxaan usoo safray saaxiibkay. Waa dhaqan gaalo weeyaan, dhaqan muslin maha. Haddaba ogaada, cidda aan la hadlaynana waa cidda muslimkaa ay diinta Islaamka agtoodu ay ka tahay qaali. Muslimka maanta diintiisa xaraash iyo xoolo jaban ay agtiisa ka tahay, anigu lama hadlayo, anigu la hadli maayo. Ruuxa diintiisu ay agtiisa ka tahay xaraash iyo xoolo jaban, ay diintu qiimo agtiisa ay ka lahayn, la hadli mayno. Maalin kaleaan la hadlaynaa, maalin duxan barqacad lala xisaabtami karo, asagoo aan loo dhuumanaynin ee aan la afduubaynin ee la leeyahay hebel hebel waa kan. Maalinkaasaan la sugaynaa.